Iyadoo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen in maalinta Jimcaha soo socota uu bannaanbax ka dhici doono fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, bannaanbaxaasi oo ah mid lagu dalbanayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a dadka Muqdisho.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waan arkay, weliba khaasatan Facebooka ayaan shalay toola ka arkay. Xaqiiqatan mudaaharaadka ay ku dhawaaqayaan, xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa midaanan u danaynaynin shacabka Soomaaliyeed, waa midaanan u danaynaynin degenaanshaha dalka, waa midaanan u danaynaynin mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waayo waxaan sidaa u leeyahay waxay tahay, mudaaharaad horta goormee la qabtaa? Waxaa la qaban karaa marka ay timaado in yacni xaalad adag ay jirto. Maanta xaalad adag dalka kama jirto. Xaqiiqatan waxaa la isku hayaa waxay tahay waa kursigaasi. Not ma aha mustaqbal dhallinyaro Soomaaliyeed, ma aha mustaqbal dhallaanka soo koraaya, ma aha nabadgelyada dalkan in laga hadlayo. Waayo waxaan kuugu xaqiijinaya waxay tahay, Kenya intaasoo jeer ayay waxay ku dhawaaqday in dacwadii nagala dhexaysay ee ku saabsaneed badda inay dib u dhigayso. Tan iyo maalintii ay ku dhawaaqday dib u dhiggaasi, musharaxiintu waa ay joogeen. Hal maalin maysan soo jeedin tala ah war aan ka bannaan baxno, aan ka mudaaharaadno dowladda Kenya caqabadda ay nagu hayso.
Cad oo aan u jeednaa in gadaal laga riixaayo dana shisheeye ay jiraan, waayo ma jiro hal madaxweyne ama hal qof oo mucaarad ka mid ah oo isbixin kara, xataa kirada iska dhiibi kara ma jiro. Laakiin dhammaantood waxaad dareemaysaa in la fangaraynayo. Dowladaha ugu waaweyn ee hadda fangaraynayo waxaa ugu weyn dowladda Kenya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka ah inay guryahooda ku sugnaadaan, dhaqankooda caadiga maalinlahana wataan.
Aan ka hadlo banaanbaxa berri maalinta Jumcada ee soo socota lagu qaban doono fagaaraha Daljirka Dahsoon. Runtii waa banaanbax nabadeed, dalka iyo dastuurka noo ogolaanaya inuu qofka mudaharaad sameeyo, because madaxweyne Farmaajo waqtigii loogu talagashay electionka inuu ku qabto 4tii sano way dhammaatay. Wax hadda ififaale electionka. Marka musharaxiinta iyo ummadda Soomaaliya xaq waxay u leeyihiin inay afkaartooda qaab nabad ah oo si salmi ah ay kusoo gudbistaan.
Shisheeye oo hoosta ka riixaya sida Imaaraadka oo kale, Kenya oo kale, waa la soconnaa, laakiin qof kasta dantiisuu fiirsanaya. Danteenna Soomaalida, Soomaali haddaan nahay oo dhallinyarada Soomaali nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, dan nooguma jirto mudaharaad. Idinku wada hadla. Markii hore waxa meesha isku haysta waa idinka. Waxa aad ku wada markii hore isku haysateen waa shilinka dollarka. Annaga waxaa naga qiimo badan marka dollar. Waxaa noogu baaqdeen mudaharaad. Haddii 20 wiil maalintaas dhimato, yaa muxuu ah ehelkooda xataa ciddi haysa male, Allah u naxariisto.
Wallahi waa laga yaabaa banaanbaxa waddamadaas. Waxaa laga yaabaa inay yihiin waddanka Kenya oo haddaba doorashada waddanka ay ka dhici la'dahay, oo rabay inay dacwadii badda daraaddeed ay dib u dhigaan doorashada si madaxweyne kale markuu umaado ay laaluush u siiyaan, si baddayna u gataan. Kenya iyo Imaaraad aa kow ka ah.
Waxaa ku jirta gacan shisheeyaa ku jirta oo UN-tu ka mid tahay, oo Kenya ka mid tahay, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo adduunkao dhan baa laga sheego. Nin Masriyaa ka hadlay oo yidhi Soomaaliya divide and rule bay ku socotaa, ha la qaybiyo hana la xukumay ku socotaa. Ka maanta mudaharaadaya eela mudaharaad baan dhigayaayow ee dadkiisina ay maqan yihiinow, waxaad ku talinaysaa maxay tahay? Waxa weeye markaad dadkaaga dibadda ka keento ee dadkan aad la timaadda ee la mid noqoto ee aad tiraho way kan hebel hebel baan ahay oo ninka caynkaasaan ahay oo nin waddaniyaan ahay, ayaa loo baahan yahay inaad mudaharaadka dhigto. Maanta oo il walba ku soo eegayso, human rights watcheskii, xuquuqal insaankii, cadowgii oo dhan ku eeganayo, miyaad cadowga u bannaanbaxaysaa, istusaysaa inaad tahay nin wax tari waayey? Markaa looma baahna waddamo shisheeye indhaha kuu soo egee bannaanbaxo ay dhigayaan. Dawladdii hore ka soo shaqayseen, dad madaxaba ahaydeen, dad ra'yi laga sugaya ahaydeen, dad maanta mudaharaad aanu ka sugayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ma nihin annagu.
Ummadda Soomaaliyeed horta saa u jeediin warar baa socdo, maadaama sida loogu dhawaaqay banaanbaxa maalinta Jimcada. Maxaa ka leedahay maalinta Jimcada banaanbaxa ka dhacaya? Waxaan ka leeyahay horta 20 sano muddo gaaraysa aanba burbur iyo rafaad lagu soo jiray. Ma taageersani Ma raacsani inaa maalinta Jimcada mudaaharaadka waddanka ka dhacay. Horta khasaare moogi, horta khayrka imaamay. Dad baa wado, dad baa ku soo dhawaaqay in maalinta Jimcada mudaaharaad la sameeyo. Ani horta ma dhihi kari hebel baa ka dambeeya ama waddan hebel baa ka dambeeya ama saan waay. Ani horta ma dhihi kari. Wax hadda ani aan ogeyn mase hadda qof hebel aan ku eedayahay horta ma jirto, laakiinse waa la sheegay. Maxaa ka aaminsan tahay? Ma raacsani in lagu dhawaaqo mudaaharaad.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?